Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli. Walaal meel aa joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maanta waxaan jeclaa inaan idiin la wadaago duco aad iyo aad muhiim ah, qof walba oo u baahan yahay, aan dheerayno, afar kelima keliya ka kooban oo ku jirto badbaadadaada adduunyo iyo aakharo. Xadiis saxiix Muslim waaye. Rasuulku wuxuu yidhi: "Allaahuma inii asaluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghinaa." Ma dheer tahay? Maya, waa afar kelima. Allahuma inii asaluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghinaa. Kelma kelma aan kor istaagna haddaba. Maxay tahay "Allahuma inii asaluka alhudaa"? Ilaahay waxaa weydiisanaysaan hanuun, inuu ku hanuuniyo adduunyadan waddada saxda kugu hanuuniyo, aakharane markaa rabteen dhinaca diinta iyo waddada saxda inuu ku hanuuniyo. Adduunya camal kastaa samaynaysa waddada sax inuu, aakharana caqiidadaada inuu ku wanaajiyo, caqiida fiican uu ku siiyo, aakhara ku badbaadid. Hadal wanaagsan inuu Ilaahay kugu arsaaqo, camal wanaagsan inuu Ilaahay kugu hanuuniyo. Allahuma inni asaluka alhudaa waatuqaa. Ilahay waxaa weydiinaysa tuqa. Tuqa maxaa waaye? Waa cabsi, waa ma ismun jaamic lificl maa amara Allahu bih wa tark maa naha Allahu canh. Waa magac aruursan oo ah wax kastoo Allah ku amray inaad samaysid, wax kastoo Allah kaa reebeen inaad ka reebtoonaatid. Tuqa waxaa kaloo la dhahaa iyadan inuu Ilaahay ku dhex dhigo adiga iyo naarta dhexdaada, inuu dhigo xijaab ku dhex dhigo. Cafaafa, allahuma inni asaluka alhuda waltuqa walcafaafa, inuu Ilaahay ku dhowro sharaftaada, dhowro adduunye kaa dhowro waxyaalaha xunxunka, zinada kaa dhowro, xoolaha xaaraamka kaa dhowro. Walghinaa, tan u dambaysana waa ghinaa, ghina nafs, inuu Ilaahay nafsiyan uu hani kaa dhigo. Dadaa boqolaal kun haysta laakiin faqiire. Hani nafs inuu kaa dhigo kow, inuu dadkana kaa deeqsiiyo labo, inuu Allah subxaanahu wa tacaala adduunye khayr kugu arsaaqo. Walghinaa. Sheekh Imaam Cabdiraxmaan Asacdi raximahullah wuxuu yihi: ducadan waa min anfac wa ajmac aladciya. Ducadan waa ducada ugu nafci badan uguna jaamacsan ayay ka mid tahay. Wuxuu yidhi qofkii ducadan loo dhammaystirane wuxuu helay khayray dunya waalaakhira, adduunyana sacaaduu ku helay, aakharane khayr uu ku helay. Lianna wuxuu yidhi markuu Ilaahay huda ku siiyey, huda maxaa waaye macnaheeda? Waa cilmi naafic. Adduunka qofka duu caalim yahayna Ilahay cilmi siiyane wax walba oo sax buu yaqaanaa. Huda. Tuqaa markaa dhehaysa macnaheeda waxaa waaye camal saalix inuu Ilaahay ku siiyo. Cafaafa, inuu ku dhowro wax kastoo xun kaa dhowro. Ghina, wax kastoo xun inuu Ilaahay kaa hani siiyo, naftaada inuu Ilaahay hani ka dhigo. Haddaba ducadan saan u gaaban oo afarta kelima ka kooban iyo ku dhaafin. Allahuma innii asaluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghina. Mar kasta ku ducayso, waa adduunyo iyo aakhara waa ku liibaanaysaa. Sujuuda ku ducayso, bacdi salaa ku ducayso, walaalaha kalena usii gudbi, lasii sheergaray se ajirku ku heshid. Baaraka Allah fiikum. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghina. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.